Boqorada TikTok asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalka Suudaan. Halkii mar ayaa waxaa daawato 500 oo milyan. Haddaba waa maxay sheekada xidigta bootarka adduunka? Nia Dolly waxay noqotay qofka ugu badan ee la daawado sanadkan aanu ku guda jirno 2023-da. Caanimadeeda waxay soo bilaabatay sanadkan sii dhammaanaya. Waxay furatay bog u heelan talada quruxda una gaara dadka madow. Quruxleydan kasoo jeeda dalka Suudaan waxay muddo gaaban ku gaartay followers gaaraya 2.7 milyan. Boggeeda waxaa ku jira cashiro wax ku oola, kuwaas oo ku saabsan waxyaabaha laysku qurxiyo iyo muuqaalo kaleeto. Nia Dolly waxay haysataa dhalashada Maraykanka. Waxay eedeyn kala kulantay Selena Gomez. Waxay sheegtay inay soo dhaaftay xadkeeda. Selena Gomez sidaasi lamid a waxay leedahay bog qurxineed. Waxay walaac badan ka muujisay gabadhani u dhalatay dalka Suudaan, taas oo muddo kooban ku gaartay followers aad u badan. Haddaba Selena ma waxay ula jeedaa biyo intay kusoo gaarin ayaa layska muusaa, mise waxay ka tahay cunsurnimo ay u geysanaysa gabadhan Suudaanka u dhalatay?